Qaar ka mid ah madax dhaqmeedka magaalada Berbera iyo suxufiyiinta ku nool magaaladaasi ayaa tacsi u diray ehelkii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay wariye Xasan Axmed Cawke. Warkaasina waxaa inoo haya Axmed Siciid.
Qaar ka tirsan wariyayaasha ka howlgala magaalada Berbera iyo suldaanka guud ee gobolka Saaxil, Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh, ayaa tacsin tiiraanyale u diray ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan warbaahinta Soomaaliyeed ee uu ka baxay wariyihii ka caanka ahaa geyiga Soomaaliyeed iyo Geeska Afrika, marxuum Axmed Xasan Cawki, uu maalintii shalay ahayd ku geeriyooday caasimada Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga, islamarkaana habeenkii xalay ahaa lagu aas magaalada Tog Wajaale ee ku taalla xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo dalka Itoobiya. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Heer qarana aanu doonayna inaan halkan u marnaa laga bahay saxaafadda gobolka Saaxila, yar iyo weynba, geeridii naxinta lahayd ee ku timid wariyihii ama tiirdhexaadkii saxaafadda Somaliland iyo Soomaaliyaba oo ahaa Axmed Xasan. Wariyanimada kasako wuxuu ahaa nin halkii Telesom la jaanqaad jiilka cusub, cid walba la jaan qaadaya, yar iyo weyn, ciddii ay isku saxaafad ahaayeen ay soo gaadheen iyo ciddii ka yarayd. Waxaan odhan karaa nin waliba wuxuu higsanayay inuu heerkaa ka gaadho uu Axmed Xasan Cawke ka gaadhay bulshada dhexdeeda ama bulshada af Soomaaliya ku hadasha. Waxaan odhan karaa wuxuu ahaa tiirdhexaadkii saxaafadda. Waxaana ka muuqatay dee bulshada isugu timid aaskiisii, inkasta iyo sidii looga wada xumaaday ee bahda saxaafadda, tu madax banaan iyo tu dowladeedba, ilaa ta Soomaaliya ilaa ta Jabuuti ilaa cid waliba ay tacsiidinaysa, ilaa BBC. Waxaan odhan karaa wuxuu waxaa ku mutaystay waa waxa weeyaan kasbashada.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. Maanta halkan runtii waxaan tacsiib u dirayaa tiiraanyale wariyihii caanka ahaa ee la wada garanayay, Axmed Xasan Cawke, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, ee ku geeriyooday magaalada Jijiga ee dalkaasi Itoobiya maalintii shalayto. Runtii Axmed Xasan Cawke wax badan baa laga warramay taariikhdiisa iyo kuu yahay. Dadkuna meel kasta jooga inta af Soomaali ku hadasha runtii waa nin ay wada taqaanay, waxaa nin la wada jecel yahay runtii bulshada Soomaalidu meel ay joogtaba iyo meel kasta adduunyada ka jooga, nin la wada jecel yahay commonly oo dadku isku raacsan yahay. Lagama sheegan karo imanka shakhsiyadiisii iyo ku ahaa, laakiin waxa u muhiim ahun Axmed Xasan Cawke inuu ahaa nin hibo Ilaahay u siiyey xagga warka barnaamijyada, dadkuna ay jeclaayeen runtii ilaa iyo xad. Dadkana wax fara badan ay ku xasuusanayeen oo bahda saxaafadda guud ahaan, dadka ku hadla af Soomaaliga iyo gaar ahaan Somalilandba. Runtii Axmed Xasan Cawke waxa mid aan la iloobi karin. Waxaan kaloo marnaba ay iloobi karin kaalintiisa si weyn u tabi doona fanaaniinta iyo fanka.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Waxaan halkan tacsi tiiraanya looga dirayaa wariye Axmed Xasan Cawke oo maalintii shalay ahayd ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee cariga Itoobiya, oo lagu aasay shalay fiidkii magaalada Togwajaale, xuduudda u dhexaysa Itoobiya iyo Somaliland. Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay marxuumkaasi. Wariye Axmed Xasan Cawke taariikhdiisa halkan kuma soo koobi karno. Waxa uu ahaa haldoor ka baxay saxaafadda Soomaaliyeed. Waxa uu ahaa tiir ka mid a tiirarka la bidhaansado ee marka aad in uun maskaxdaada uu ku soo dhaco wariye Soomaaliyeed aad xasuusanaysay Axmed Xasan Cawke. Aad iyo aad baan waa xumay, aad iyo aad baan tacsi tiiraanya halkan uga dirayaa dhammaan bahda qalineeda suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo saxaafadda Somaliland ee uu ka baxayba, oon leeyahay Ilaahay samidii iimaan haynaga siiyo. Waxaan sidoo kale aan tacsi tiiraanya lagu dirayaa qoyskiisii iyo gabadhiisii iyo caruurtiisii, oon leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo.
الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Waxaan halkan ka tacsiyadeynaa guud ahaanba bahda saxaafadda ee ku hadasha afka Soomaaliga guud ahaan meel kastay joogaan geeridii ku dhacday wariye Axmed Xasan Cawke ee maalintii shalay toole ahayd. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu guud ahaanba bahda saxaafadda iyo cid kasta oo magaciisa iyo muuqiisaba taqaanay samir iyo iimaan ka siiyo.
Qof kastaa maalin buu leeyahay, maalintaasuu dhimanaya. Waxaan halkan geeri naxdin looga dirayaa, tacsi uga diraynaa marxuumkii, Allah u naxariistee, Axmed Xasan Cawke, wariyihii weynaa ee Soomaalida oo dhan ama dunida Soomaaliga lagaga hadlo oo dhan laga yaqaanay. Runtii wuxuu ahaa shakhsi si weyn uga dhex muuqday saxaafadda, islamarkaana muddo badan usoo sadqeeyey bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inuu gaarsiiyo codkiisa kuna gaarsiiyo waraya wacaal wixii jiray. Waxa uu ku geeriyooday Jigjiga, waxaana lagu aasay Wajaale. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan sidoo kale uga rajaynaynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo carruurtiisii iyo ehelkiisiiba in Ilaahay samriyo.
Waryaheennii weynaa Axmed Xasan Cawke oo shalay ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaaliya, dowlad deegaanka Itoobiya. Waxaan dhammaan tacsi u diraynaa Ummadda afka Soomaaliga ku hadasha meel kastoo dunida ka joogaan. Waxaan kaloo tacsi u diraynaa wariyeyaasha iyo qalinleyda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Wuxuuna Axmed Xasan Cawke ahaa wariye ku sutan taariikhda Soomaaliyeed baal dahaba kaga jira. Allah u naxariisto. Waxaan tacsi u diraynaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay, gaar ahaan xaaskiisii iyo carruurtiisii.
Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Cawke maahan qof aynu maanta halkan ku qiimeyn karayno, shakhsi la qiimeyn karaya maanta maahan. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa ehelkiisii, asxaabtiisii iyo gaar ahaan carruurtiisii, xaasaskiisii iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan leenahay Ilaahay samir iimaan ha idinka siiyo, isagana Ilaahay jannadiisa jannada ha geeyo, hana dib dhaafo.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على مدين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. Aan waxaan halkan tacsi uga dirayaa marxuum Axmed Xasan Cawke, anigoo jooga Berbera, dadweynaha reer Berbera iyo inta deegaanka abana kaga wakiila. Waxaan leeyahay Axmed wuxuu ahaa tiir adag oo Ilaah baa weyne, nin weyna oo ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan, gaar ahaana ummadda reer Somaliland ka baxay. Ilaahay intii uu ka tegey, carruurtii iyo xaaskiisa iyo walaaladii, samir yiiman ha ka siiyo. Innakana dhammaanteen Ilaahay samir yiiman ha inaga siiyo.
Axmed Siciid Maxamed, Kalsan TV, magaalada Berbera.